Qodobka ama faa'iidada sideedaad waxa aynu ka arkaynaa ducada qiimaheeda. Ilaahay idinma aaba yeeleenba aayadda u dambayse ku jirta haddaydaan ducaysanayn. Waxay isweydiin leh, dadku maxay darajadaa ugu gaadheen ducada? Waxay ugu gaadhayaan qofku markuu ducaysto wuxuu muujistay baahi, Ilaahay inuu u baahan yahay buu muujistay. Mar hadduu Ilaahay baahi inuu u qabo muujistayna, dee Ilaahay wuu siinayaa wixii uu ka doono. Udcuunii astajib lakum buu ballan buu qaaday. Marka adigu uun ducadii keen, anna waan kuu oofin. Qofku ka waran hadduu Ilaahay baryi waayo, dee wuxuu muujistay inaanu Ilaahay u baahnayn oo aanu addoon ahayn. Addoonnimo la'aan bay ka turjumaysaa inaad Ilaahay baryi weydaa, iskibrin bay ka turjumaysaa. Marka aayaadkaa Ilaahay uu kaga warramayay subxaana wa tacaala, udcuunii astajib lakum buuri, maxaa la socda? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska weyneynaya ducadayda wey iyo cibaadadayda, ka baryi waaye Ilaahay istikbaar baa haya. Marka mustakbir, mid isweyneeyey, dee waa adhaxjab iyo badbaada. Ilaahayna kuma aaba yeeli waay, kuma aaba yeelaya dee haddaad iskibriso. Markaynu dib ugu noqonno sifaadkaasi, waxa ay ku soo ururayaan sifaatu takhali wataxalli, inaad nafta horta waxa ku raran ka reebto dhaqamada xunxun ee Ilaahay uu halkaa ku soo xusay, taxallina aad samayso akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan aad markaa naftaada ku qurxiso. Labadaasay isugu jiraan 11-kaa sifo. 11-kaa markaynu dul marnana waxa weeye dib ugu noqonno altawaaduc, Ilaahay oo la isu dhuldhigo, alxilmu, dulqaadka dadka liita loo dulqaato, altahajud, cibaadada habeenkii oo lagu dadaalo, alkhawf, Ilaahay iyo cadaabkiisaoo laga cabsado, tarku lisraafi waaliqtaar, xadgudubka waxbixinta oo la iska ilaaliyo, alibticaadu can ishirk, gaalnimadoo laga fogaado, annasaahatu can azina waalqatl, inaad iska ilaaliso dilka iyo sinada, altawba, towbaddii Ilaahay loo toobad keenayey, watajanub alkadib, atajanub can alkadib, in beenta waxa la idhaha laga durko, wa qabuulu lmawaacid, wixii waanaa in laga aqbalo, in waanada la aqbalo qofka oo ay wax u tarto, waalibtihaalu ila Allah, tan ugu dambayso ah addoonku inuu Ilaahay isu dhuldhigo, baahi u muujistu baryo. Sifooyinkaa iyo dhaqamadaa wanaagsan kuwii qaata Ilaahay jannooyinkaa uu ku abaalmariyana Allah inaga dhigo.